Wafdi heer sare ah oo ka socda guddiga ciidanka Midowga Afrika ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho si ay qiimeyn amni u sameeyaan ka hor dhimista ciidanka ATMIS dhammaadka bishan sida qorshuhu yahay. Kooxdan oo ka kooban 23 xubnood ayaa wadahadallo la yeelan doona hoggaanka sare ee howlgalka ATMIS ee jooga Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qiimeynta kadib ayaa la sheegay in ay baxayaan ciidan bilow u ah ciidanka ATMIS ee la doonayo in dalka ay ka baxaan dhammaan dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024. Qoraal ka soo baxay maalinimadii shalay ahayd wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay bixitaanka iyo dhimista ciidanka ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ilaa iyo dhammaadka bishan Juun ee aynu ku jirno ay dalka ka baxayaan 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS, taasi oo qeyb ka ah qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2628 iyo 2670. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in wasaaraddu ay ka go-an tahay sidii ciidanka qalabka sida ay u qaadi lahaayeen mas-uuliyadda amni ee dalka, sidoo kalena amniga ay kala wareegi lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.